Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay jeediyay khudbad uu kaga hadlay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo uu ugu hambalyeeyay bulshada Soomaaliyeed, ayaa diray fariin ku aaddan xaaladda guud ee dalka. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda adag ee dalka, gaar ahaan abaaraha ka jira gobollada, isaga oo ku baaqay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha kuna dhibaataysan gudaha dalka. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la joogo ka jira abaar aad u daran oo dad iyo dunyaba saameysay. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isugu gurmano oo aan u guntano sidii aan u caawin lahayn dadkeena oo ay abaartu saameysay, intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn, ayuu khudbadiisa ku yiri madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo jeediyay in bishan Ramadaan looga faa'iideysto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka bulshada, sidoo kalena loo xalin lahaa khilaafaadka weli ka jira dalkeena. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay diyaar u tahay wada hadal iyo isqancin si meesha looga saaro khilaafka soo laalaabtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuusho sidii xal loogu heli lahaa wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka, iyadoo loo marayo wada hadal iyo isqancin, ayuu mar kale yiri Xasan Sheekh. Waxaa sidoo kale oo uu u mahadceliyay ciidamada qalabka sida oo har iyo habeen, qorrax iyo dhaxan u taagan badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ku bogaadiyay dadaalka muuqda ee ay geliyeen sugidda amniga, xoreynta iyo xasilinta dalka. Waxa uu bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ilaalinta danta guud oo uu amniga ugu horeeyo. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay ismarin waaga ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka, waxaana intaasi sii dheer in xaalad kale oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalka.